Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeennu kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxaa weeye in horta qofka muwaadinkaa loo fudaydiyo socodka. Dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si uusoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami, waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxaa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwo badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiirro la socda iyo dowladda mas-uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan, meelaha aad deggan tihiin ee xarumaha ay adeega guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahda xarumaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeennu kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Taasna waxaa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay, in amniga laga qayb qaato, in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan. Waa laynoo dhisay, aan bilicdeeda ilaashanno. Waa laynoo dhisay, aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jidkaasaa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon haddeertan miisas lasoo tubin ayaa la rabaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.